Maraykanka ayaa khubaro ciidan u soo diray Puntland, isagoona sameysanaya ciidamo gaar ah, kuwaasi oo la dagaalama argagixisada, loona diyaariyey agabkoodii, hubkoodii, saanadoodii iyo wax kasta ay uga baahan yihiin Maraykanka, kuwaasi uu shaaciyey Maraykanku in aysan siyaasadda aysan ku milmayn. Ciidamadan Maraykanka uu Puntland ka sameysanayo ayaa ah kuwo ka awood badan ciidan kasta, xitaa kuwii horey uu usoo maamulay ee BSF, kuwaasi oo si khaldan loo isticmaalay, waa sida uu sheegay Maraykanku. Ciidamadan ayaa laga dhigayaa kuwo aan horey loo arag, kuwaasi oo la dagaalamaya argagixisada, iyagoona loo tababarayo dagaalada adag iyo wala wareegista magaalooyinka, ku dagaalanka goob kasta, iyadoona Puntland ka caawinaya la dagaalanka argagixisada iyo xalka dhibka loo waayo cid xalisa. Ciidankan ayaa loo diyaariyey macallimiin iyo khubaro u carbisan tababarkooda, iyagoona xitaa gudaha dalka Maraykanka kusoo qaadan doona tababaro qeybahooda kala duwan ee kana soo faa'iideysan doona. Ciidamadan ayaa waxaa dalbaday taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ee Afrika, iyagoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ka dalbaday arrinkaasi oo isna uu aqbalay kadib kulan ku dhex maray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidankan ayaa waxaa hoggaankiisa, maamulkiisa iyo xogihiisa maaliyadeed iyo wax kasta waxaa mas'uul ka noqon doona dowladda Maraykanka, iyagoona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ka dalbaday in aan lasoo faragashan lana siiyo awood khaas ah, kuwaasi oo noqonaya ciidamo uu Maraykanku uu maamulo. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey diyaaradaha gaashaaman, taasi oo u sahlaysa in laga qayb qaato lagana caawiyo goobaha dagaalka adag sida buuraha Calmiskaad oo kale, waa haddii ay howlgalo ka fuliyaan, iyadoona la sameynayo dhowr qaybood oo kala duwan oo ka qayb qaadanaya howlgallada qaybahooda kala duwan, sida qaybaha diyaaradaha, sida qaybaha miinooyinka iyo weliba qaybaha howlgalka dhulka. Maraykanka ayaa la dagaalama argagixisada, inkastoo mararka qaar la sheego inuu taageero siiyo argagixisada, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrika, inkastoo dhaqaale badan uu ku bixiyo sidii looga saari lahaa gudaha Soomaaliya iyo weliba Afrika.